Saa'ilka ku xiga waxa uu leeyahay: Sheekh, ummadda muslimiinta ah shirki ma ka dhici karaa? Haddii jawaabtu ay tahay haa, sidee baa la yeelayaa xadiidu Jaabir fii saxiixi Muslim, ina ashaydaana qad ayisa min an yacbudahu almusalluuna fi jasiirati alcarab walaakin biاltaxriishi baynahum?
Dadka muslimiinta ah ama xilligii nebiga kadib sala allahu calayhi wasalam, markuu rasuulka dhintay wixii ka dambeeyey, shirki ma dhacaya mase dhici karaa? Jawaabtu waxa waaya shirki waa dhici karaa, waana dhacay, waana la arkay, waana jiraa. Xadiidka hadda la sheegay, ina shaytaana qad ayisa an yacbudahu lmusalluuna fi jasiirati alcarab walakin fi taxriishi baynahum, waa xadiid saxiixa, laakiin xadiidku ma sheegaayo wax shirki la yidhaha inaysan dhacayn. Xadiidku ka hadli maayo. Nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu sheegay shaydaanku inuu ka quustay in dadka musaliinta muslimiinta waay inay ku caabudaan fii jasiirati alcarab. Culummadu markay xadiidkaa sharaxayaan waxay leeyihiin muslimiintoo dhan inay gaaloobaan bacda rasuuli illah wax dhici kara ma aha, wax dhici kara maaha ummaddu inay inta wada gaalowdo ay mushrikiin wada noqdaan. Laakiin xadiidku ma diidayo bacdu man yantasibu ila alislaam inay shirki ku dhici karaan, dadka islaamnimada u nisba sheeganaya qaar ka mida. Waxaa nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi saacadda qiyaamo dhici mayso ilaa dumarka qolada la yidhaahdo Dows baridoodu ay ku garaacaan sanamka la yidhahdo Dulkhalasa. Waxyaabaha qiyaamaha dhacaya ka mid taha oo imaan doona in la arko dad mushrikiin ah oo asnaam ku dawaafaya oo Ilaahay keyrkii caabudaya. Haddana way jiraan, laakiin muslimiinta dhan inay gaaloobaan oo dadkii muslimiinta ahay ay mushrikiin noqdaan, taasi ma dhacayso bacda bicati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Oo jaahiliyo dadkao dhan ay gaalo yihiin loo noqon maayo. Maxaa yeele mar walba dad muslimiina oo muwaxidiin ah oo Ilaahay caabuda zaman walba iyo waqti walba way jirayaan ilaa qiyaami saaca, markii nebigeenna lasoo saaray kadib calayhi salaatu wasalaam. Wallahu aclam.